Waa kan ninkii, waa la hayaa, waa u jeedaan. Qof tali haya, kusoo dhawow. Aad iyo aad, waka. Afkaan cag lagala dhacaya, ma garta. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taagan baa waxa weeye afka cag lagala dhacayaa.
Aad iyo aad, waka, waka, waka. Sii daa walaal, sii daa marka.
Taliya kabin waa fulnaa, waa taliya kabin. Madaxa kala dhacay.
Ye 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 ye, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka hordhicis waxaad ku arkayseen ciidamada difaaca Puntland oo jiidjiidanaya bakhtigoodiina ka dul tillaabsanaya kooxdii gobolkeedii dhacay ee Daacish, kooxdaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland firxadkii ka haray ay ku baacsanayeen meelo fara ku tirisa oo ay kaga sugan yihiin buuraleed Calmiskaad. Haddaba asbuucii lasoo dhaafay iyo midkan aan ku jirnaba ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay baacsanayeen kooxdii khawaarijta ahayd deegaamo fara ku tiris oo ay deegaanadaas kaga dhuumaalaysanayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu waxay qaadeen howlgallo gaar ah oo lagu bartilmaameedsanayay godad ay ku dhuumaalaysanayeen kooxihii khawaarijta ahaa. Haddaba ciidamada ayaa soo bandhigay bakhtiyo kooxdii khawaarijta ahayd. Waxaan rabaa inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya furimaha hore ee buuraha Calmiskaad, kuwaasoo hadda meelihii ugu dambeeyey kooxda khawaarijta ay ku baacsanayaan ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagayaa ninkan waxaa qabtay ciidamada difaaca Puntland maanta. Waxaa la sheegay in looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay kooxdan gobolkeedii dhacay ee Daacish. Baaritaan ayaa ku socda, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagayaa
Ma aqbali doono insha Allah bismillaahi kariim waxyaalaha yararkaa, waxyaalaha meediyaha la marinaayo waxba kama jiraan, wax jira oo sariyo raadle maaha. Puntland jiritaankeeda gobolladii laga asaasay bay ka mid tahay Haylaan, iyadayna ku taagan tahay. Cid kasta oo wax kasta soo maleegtana waxba kama bedeli karayso. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Haylaan iyo shacabka Puntlandba dalku inuu nabad yahay, in xasiloonida iyo nabadda aan ka shaqaynayno, in horumarkii gobolka ka socdo iyo mashaariicdii in laga fuliyo. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo si qaldan wax loo geliyey inay miiska wadahadalka timaado, inaanu la hadalno cid kasta wax qaldan la geliyey inaan ka saarno, in aan annaga cid.
Waa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada gobolka Haylaan oo ka warbixiyey shaqaaqadii maalmihii lasoo dhaafay gobolkaas ka dhacay. Saraakiishu waxa ay sheegeen sida ay hadda xaaladdu tahay in ay tahay mid degan, xaaladuna sida caadiga ahayd lagu soo celiyey. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno ciidamada difaaca Puntland oo asbuucii lasoo dhaafay kan aynu ku jirnaba wada howlgal kooxdii khawaarijta ahayd intii hadhay iyo meelaha farakutiriska ah oo ay kaga harsan yihiin buuraleyda Calmiskaad ay ku baacsanayaan wada. Ciidamada difaaca Puntland shalay waxay sheegeen in ay deegaano ka qabsadeen kooxda khawaarijta. Maantana sidaad u jeedaan deegaano horla ayay ciidamadu ku ruqaansadeen. Sidaad u jeedeen oo barnaamijka hordhiciisa aad ku arkayseen, meydad ayay soo bandhigeen kooxdii khawaarijta ay iskaga firdhadeen. Sidoo oo kale waxaa jira deegaano farakutirisa oo kooxdii khawaarijta caruur iyo haween ay iskugu geeyeen. Haddaba deegaanadan caruurta iyo haweenka la iskugu geeyey waxaa jira meelo laga difaaco oo buuraleyda Calmiskaad ku dhex yaala. Dhammaan deegaanadii laga difaaci jiray intii badnayd ciidamada difaaca Puntland gacanta ayay kusoo dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Deegaanka ay caruurta iyo haweenka ku haystaan waxaa lagu magacaabaa deegaankan Yucur. Waa deegaan ceel leh, waa deegaan buuraley ah, hase yeeshee meel fog ay ka difaacayeen oo ay meelo fogfog ay ka xirteen dhufaysyo. Intoodii badnay ciidamadu gacanta ayay soo mariyeen, cagta ayayna kusoo dhigeen. Sidoo kale deegaankan ciidamada ayaa waxay kasoo galeen ilaa afar jiho oo kala duwan, taasuna waxay u fududaysay kooxdan gobolkeedii dhacay in la soo gaabiyey difaacyadii ay ka difaacayeen deegaanka Yucur. Haddaba deegaanka Yucur ayaa wuxuu yahay meel muhiim u ah kooxdan khawaarijta. Sidoo kale waxaa lagu tuhumayaa in ay ku dhuumaalaysanayaan raggii ugu sarsareeyey kooxda khawaarijta deegaanka Yucur. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay inoo xaqiijiyeen in ay kaabiga ku hayaan deegaanka loo malaynayo in madaxdii kooxdan khawaarijta ay ku jidho. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay isticmaalayaan ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya oo weliba kaalin weyn ka qaadanaya ciidamada sirdoonka Puntland, oo la oran karo howlgalkan kaalinta muhiimka waxa qaatay waa ciidamada sirdoonka Puntland oo kooxdan khawaarijta geedkay galaanba ka dabagelayo. Sidoo oo kale waxaa hawada ka taageeraya saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Puntland oo kooxdan khawaarijta saacadii lasoo dhaafay hogog badan iyo godad badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen burburiyey, siiba diyaaradaha Maraykanka ee ka qayb qaata dagaalkan. Haddaba wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Ciidamada difaaca Puntland waxaynu u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Kasoo gudub howlgalkii ay maanta ciidamadu wadeen, ninkan ayay kusoo qabteen. Ninkan waxaa laga qabtay buuraleyda Calmiskaad asagoo iska soconaya. Waxaa loo malaynaya inuu xiriir la leeyahay ama ka mid yahay kooxda khawaarijta ahayd. Waa nin Soomaaliya. Saraakiishu waxay sheegeen in ninkan baaritaan lagu hayay, shaki weyn uu soo galay.
Haddaba wixii wararo kusoo kordha asagana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba bal aan wax yar kula wadaago saraakiisha kala duwan ee gobolka Haylaan oo ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, sida oo kale ka warbixiyey xaaladda waqti xaadirkan uu gobolka ku sugan yahay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ma aqbali doono insha Allah bismillaahi kariim waxyaalaha yararkaa, waxyaalaha meediyaha la marinaayo waxba kama jiraan, wax jira oo sariyo raadle maaha. Puntland jiritaankeeda gobolladii laga asaasay bay ka mid tahay Haylaan, iyadayna ku taagan tahay. Cid kasta oo wax kasta soo maleegtaan waxba kama bedeli karayso. Waxaanu u sheegaynaa shacabka reer Haylaan iyo shacabka Puntlandba dalku inuu nabad yahay, in xasiloonida iyo nabadda aan ka shaqaynayno, in horumarkii gobolka ka socdo iyo mashaariicdii in laga fuliyo. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo si qaldan wax loo geliyey inay miiska wada hadalka timaado, inaanu la hadalno. Cid kasta wax qaldan la geliyey inaan ka saarno, in aan annaga cid kasta oo waa wiilashayadii, waa wiilal Soomaaliyeed, cid kasta oo dhib wada waxaanu jecel lahay inay dhibta ka fogaato, timaadana miiska wada xaajoodka iyo wada hadalka. Cid kasta oo wax tabanaysa diyaar waxaanu nahay siyaasad furan inaanu kala hadalno. Cid kasta oo wax tabanaysa inaanu miiska la soo fadhiisano oo kala hadalno oo ka shaafino waxa aad doonayso. Dalku wuxuu ku socdaa horumar, ma doonayno shaqaaqooyinka laga maleegayo meelaha qaybtooda inay saameyn lagu yeesho, mana aqbili doono in ay annaga na soo dhex galaan, ma aqbili doono. Arrinka waxaan u sheegaynaa cid kastoo faraha kula jirta inay ka fogaato dalka, xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisana in diyaar loo noqdo.
Waa hagaag. Arrintan in lagu guulaysto waxaa gacan ka geystay isimada, culimada iyo waxgaradka gobolka Sanaag iyo Haylaan. Dadka waxgaradka ayaa waxa ay iyagu door weyn ka qaateen sidii horta loo kala qaadi lahaa caruurtii maalintii dhaweyta lasoo adeegsaday iyo ciidamadii booliiska ee goboladan ka howlgelayay, oo waatiinu maalintii dhaweyta ogeyn degmada Dhahar uu dagaalku ka dhacay, waa tii wiilasha ku dhinteen oo dhaawacmay oo dadku qaxoo dhibaatadu ka dhacday. Haddaba arrintaas ayaa waxay ahayd arrin qof walba ka xumaaday oo waxgaradka gobolka Sanaag iyo Haylaan ay si weyn uga xumaadeen, sidoo kale dowladda Puntland ay ka xumaatay. Hase yeeshee waxay ahayd arrin meel kale laga soo waariday oo mataqaanaa fidmadeedii Ilaahay si yaryar inoo dhaafiyey. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii warar kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan.